Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii galabnimo ee telefishinka caalamiga Sahan TV. Warka waxaad ila socodsiinaysaa aniga oo Muune Cabdi Xasan, Muune Dahaba. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareedna daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto kasoo saaray buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumatirsiga gaadiidka. Beesha caalamka ayaa kulamo gooni gooniya la qaadatay guddida dhexdhexaadinta iyo xisbiyada qaranka. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsi ayaa ka hadlay go-aankii guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada. Daawadayaal, wararkaygana waxaad ku maqlaysaa Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ka cafiyey dowladda Soomaaliya lacagtii diintahayd uu ku lahaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed iminkii haatanna. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.